Kulankan ballaadhan ee uu madaxweynaha qaranka Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi uu kula qaatay xafiiskiisa qasriga madaxtooyada Somaliland hoggaanka sare ee xisbiga mucaaradka ee Wadani, kaasoo uu hogaaminayay musharaxii doorashada madaxtooyada ee lagu kala calaf qaaday uga qayb galay xisbiga mucaaradka ee Wadani, Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Shirkaasi oo muddo socday, warbaahintuna ay dibadda ka joogtay, ayaa diiradda lagu saaray sidii laysaga laab xaadhan lahaa xanafihii ay keentay ama ay dhalisay doorashadii madaxtooyada, gaar ahaana wakhtigii lagu jiray ololaha doorashada. Waxaa kaloo laysla gartay in meel looga soo wada jeedsado ilaalinta qaranka Somaliland iyo horumarkeedaba. Kulankan oo muddo qaatay waxaa laysla meel dhigay in xisbiyada mucaaradka ee Somaliland ay qaataan doorkooda wax toosineed oo ay sheegaan dhaliilaha dhabta ee jira. Xukuumadda cusub ee uu hogaamiyey madaxweynaha qaranka Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdina ay la timaado dulqaad iyo inay la dagaalanto dhaliilaha caafimaadka qaba ee jira ee ay soo jeedinayaan xisbiyada mucaaradka iyo bulshada inteeda kale. Ugu dambayntii ayaa markii laga soo baxay kulankaasi oo u dhexeeyey madaxweynaha Somaliland iyo hoggaanka sare ee xisbiga mucaaradka ee Wadani, waxaa si wada jira warbaahinta ula hadlay kana warramay ujeeddada uu darana kulankaasi Xuseen Axmed Caydiid oo ku hadlaya magaca xisbiga mucaaradka ee Wadani iyo madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici. Waxaana hadalka ku horreeyey Xuseen Axmed Caydiid, waxaana uu tilmaamay qodobada ka soo baxay shirkaasi.
Waxaan kolley madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka iyo tiim xisbiga Kulmiye ah ugu nimid madaxtooyada. Codsigu kolley ka yimid xagga madaxtooyada inaan isu aragno Wadani ahaan iyo xukuumadda iyo xisbigeeda inaan kulanno, oo waxaa loo yaqaano courtesy call, islaam xaarasho uun iyo sidii dee arrimaha qaranka guud ahaan looga wada shaqayn lahaa, iyadoo dhinac waliba uu leeyahay waajibaadkiisii gaarka ahaa oo xukuumadduna dee maamulkeedii ay leedahay, xisbiga Wadanina uu dee doorkiisii mucaarideed leeyahay. Haddana sidii arrimaha qaranka guud ahaan dee looga wada shaqayn lahaa un baan kolley ka kulannay. Wax badan oo qaran ahaan inoo wada saameeyo oo mucaarid iyo muxaafid aan la kala lahayn ayaa dee jiro oo laga wada shaqayn karo. Kolley taas ayuunbay ku saabsanayd iyo islaam xaadhasho. Runtii dee ummaddana aanu fariin aan u diraynaa ay tahay inaan meeshii sidii dee xisbiga Wadani uu maxaanku idhahdaa doorashadii dee go'aankii hore uu ka qaatayna uu halkeedii dee taagan yahay, oo maanta dee sidaa maanta taladu dee ay tahay aan waxba lagaga noqonayne, uu xisbiguna sidaa horeba dee go'aankii uu gaaray uu ugu joogo, iminkana uu dee doorkiisii mucaarideed uun u qaadan karo, xukuumadduna ay u yeelan lahayd uun dee iyadoo iyana fulinteedii yeelanaysa dulqaadkii dee laga rabay iyana inay dee ma garanaysaa un ay u yeelato, maxaan ku dhahdaa, dee doorkaa mucaarideed ay iyana dulqaadkeedii u yeelato, iyo xagga saxaafadda lafteedoo dee aanu ka hadallo iyana inay dee saxaafaddana dulqaad u yeelato, mucaaridkana dulqaad u yeelato. Runtii way ku jirta arrimaha iyaga. Arrimaha runtii aanu si wanaagsan isugu afgarannay, qarankana dee iyo mashaakilada taaganna aanu iska wada waraysanay guud ahaan wixii dee aanu isku dhaannay isaga waraysanay, intaasuunbuu ku koobnaa.
Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa waxa uu hoosta ka xariiqay in xisbiyada mucaaradka ee Somaliland looga baahan yahay inay wax toosiyaan, hase yeeshee aan looga baahnayn inay wax dumiyaan.
Waxaan ku heshiinay in maadaama xanaftii doorashadu ay naga dhammaatay, in dantii qaranka inaga dhexaysa laga wada shaqeeyo. Dalku waxa weeyaan xisbiyada mucaaradka iyo kolba ciddii muxaafidii waxa weeyaan waa institutiono ama hay'ada iskaabaya weeyaan. Waxaan ku heshiinay in qaranka howlo badan oo inoo yaal runtii waan ku ekeynon doorashada madaxtooyada in si wadajira aan uga wada shaqeyno, runtiina ay noqdaan dee muraayadda aan isku daawanayno oo ah kuwana toosinaya oo kolba cidda hawl haysa. Xisbiga mucaaradku mar walba wuxuu yahay muraayadda la isku egayo ee mar walba tala iyo tilmaamba wixii shaqadaasi ka qaloocsama toosinaya. Waxaan ku heshiinay In si qarannimo oo wax daldhisida oo mucaaradad maaragtay wax dhista ah inaan maaragtay ay u shaqeeyaan, iyaguna ay ballan qaadeen, annaguna inaan dulqaad u yeelano, inaan qaadano dhaliilaha naloo soo jeediyo ama toosinta. Mucaaradadu maaha wax dumis. Kelmadda mucaarad in dadku fahmaan qalad maaha. Waxay qaateen inay dalkii ay dhisaan oy toosiyaan, oo xukuumaddii maanta dhisantay cusbayd wixii dhaliila ama shaqo ka maaragtay ka leexda ay ku toosiyaan. Annaguna waxaan ballan qaaday inaan dulqaad u yeelano toosintooda iyo tilmaantooda. Runtii hawlaha inoo yaalana si wada jir aan uga shaqeyno muddada dhow. Waxayna ahayd maanta kuliga koowaad ee runtii ahaa wadahadal ku furmay. Intaa in ka badana runtii danta inoo taalla yaa ka xoog weyn.
Kulankan ay wada yeesheen madaxweynaha qaranka Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo musharax Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa noqonaya kulankii ugu horreeyey ee foolka fool ah ee ay wada yeeshaan tan iyo wakhtigii lagu dhawaaqay natiijadii doorashada madaxtooyada ee uu ku guulaystay xisbiga talada dalka haya ee Kulmiye. Waxaanay tani tusaale fiican ay u tahay dimuquraadiyadda uu qaranka Somaliland uu caanka ku yahay, beesha caalamkuna ay ku majeerato qaranka Somaliland. Waxaanay shacabka Somaliland ay u horseedi doontaa in iyaguna ay iska shaafiyaan aragtiyihii siyaasadeed ee ay ku kala aragti duwanaayeen wakhtigii ololaha doorashada madaxtooyada. Axmed Saki Daahir Xasan, warbaahinta qaranka Somaliland, gudaha qasriga madaxtooyada Somaliland ee Hargeysa.